Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qaabkay u shaqeeyaan market orderska oo aan ka hadalnay mawduucna uga hadalnay. Marka waxaan ku balansanayn in practicekiisa iyo sida ficil ahaan loo sameeyo inaan isla aragno. Waxaa joognaa hadda akoon MT5 soo furnay oo demo ah. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino qaabkay u shaqeeyaan pending orderskaas iyo macnaha market orderska oo dhan qaabkay u shaqeeyaan. Marka koowaad, haddii muuqaalka orderska aad daawanin, waxa waaye muuqaalkaas daawo. Waxa loogu talagalay muuqaalkanna dadka cusub waaye iyo ardayda cusub ee basic ee bilowga ah ee casharada freega ee soo dhigan YouTube-keena nala socdo, kuwaasoo arjayna marka haddiiba ay soo gaareen ilaa iyo meeshaas orderka ah in muuqaalkan uu noqon doono muuqaalkii ay practice ku arki lahaayeen sidii loo sameyn lahaa. Waaya sida caadiga ah waxaa ku hormarnay markii aan orders ka hadlaynay in laba qaybood loo kala qaado, maxaan dhahaa, orderska. Mid koowaadna uu yahay market order oo ah laba qaybood isaga naftirkiisa loosii kala qaado oo buy and sell ah, weliba instant buy and instant sell, macnaha sell isla markaas trade kala furaayo iyo buy isla markaas trade kala furaayo oo one click keliya ay kaa xigto. Sidoo kale waxaa ka hadalnay pending orders wax loo yaqaano oo iyagana kala ahaa sell stop iyo maxaa la ii sheeg pending order, ii sheeg stop orders iyo limit orders, oo iyagana laba laba u sii kala qaadnay: sell stop, buy stop, sell limit iyo buy limit. Mid walba iyo sharaxaadiisa iyo wax laga wadana meeshaas ku soo sheegnay. Haddana inta ficil ahaana marka uu sameeyena waxaa kaloo ka hadalnay qayb pending orders ka mid ahayd iyagana oo ah stop loss and take profit. Waxaasoo dhan marka hadda isla wada arkayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waad markii MT5 kaaga imaadid, sida MT5 ka loo qurxiyo, MT5 kaaga sida akoon loo samaysto demo, waxaasoo dhan muuqaal ah kaga hadlaa jiro oo waa maxay MT MetaTrader 5 oo muuqaalada ugu horeeyey ee aan soo gelinay YouTube-keena ka mid ah. Muuqaalkaas dib ugu laabo insha Allah. Mar alla markaa MT5 ka imaadid, wuxuu leeyahay qaanadan yarta ah oo maxaa la ii sheeg loo yaqaan one click trading oo loogu talagalay qofka markuu rabo inuu trade qaato, inuu buy hadduu rabana inuu meeshan click ku siiyo, sell hadduu rabana inuu meeshan click ku siiyo. Oo meeshan waxa ugu kala qoranaa waxay tahay labada price ee suuqa sell iyo buyga uu brokerka mar walba kuusoo bandhigo oo ah ask price iyo bid price. Meeshan dhexena waxaa la geliyaa lot sizeka tradekaas markaas aad ku qaadaysid. Lot sizekana waa kasoo hadalnayo. Mar alaal markii aad lot size weyn trade ku qaadatid, waa mar walba oo outcomeka meeshaas ka dhala doono uu noqdo mid weyn, hadduu khasaare yahay iyo hadduu faa'iido yahay. Waaya marka hadda waxaa rabnaa marka inaan barabeyn lot sizeki waxaas ma u soconaya. Waxaa rabnaa inaan fiirino, inaan ka bilaabno marka koowaad market orderka. Market orderka maxaa dhahnay? Suuqa markii uu socdo uu maxaa la ii sheeg dhaqaaq sameeyayo, meel alaale meesha markaas uu marayo waxaa ka isticmaali doontaa wax loo yaqaano one click trading. Labadaana isticmaali doontaa, buy am sell. Mar alla markaa buy ku dhufatid, automatically suuqa meeshaas uu marayo weliba qaybta ask price-ka ah waxaa lagaga furi doonaa tradekaaga buyga ah. Mar alaal markii aad sellka click ku siisidna, tradeka waxaa lagaga furi doonaa bid price-ka oo ah qiimaha hoose, labadaas line, lineka hoose mar walba tradeka lagaga furi doonaa automatically. Marka meesha suuqaas uu marayo ku xiran tahay, marna meesha aad dalbatay hore lagaaga furi karaa, marna suuqiyo boodayo meelahan maraya ama meeshaas maraya tradeka lagu furi karaa. Isla fahmi. Waaya aa barabeyn marka tusaale instant buy aa barabeyn hadda. Mar alla markaa click ku siino meeshaan si fiican fiiri, automatically tradeka horaa laga fuliyaa. Okay, weli waa cusub yahay akoonka. Okay, hadda sameeyana marka click, maxaa aragtaa? Automatically maxaa la furay? Tradekii buyga ah horaa laga furay. Trade hadda maxaa furan? Trade buy ah furan. Tradekaas buyga muxuu le maxaa ku qaadanay? Market order. Maxaa waaye? Instant buy, automatically buy a click siin. Mar alla markii meesha buy a ka qaadano, pip walba oo uu tradekaas meesha aa ka galnay ka hoos maro maxaa waaye? Waa minus ama khasaaro. Pip walba oo tradeka meesha aa ka galnay uu ka sara marana waa faa'iido. Sidee ku ogaan karnaa? Waxaa soo furaynaa maxaa la ii sheeg toolboxkaa soo furaynaa, Control T aa leenahay. Wuxuuna keenaa marka meesha qaanada hoose oo aa ka arki lahayn tradeka noo furan. Iyo hadda lot one trade ku qaadanay already, meeqa minus nagu dhahayaa? $124. $124 maxay ka dhigan tahay? Waa 12 pip iyo bar. Waaya marka ujeedka meesha u socon marka meeshan waay oo markii tradeka iyo meesha ka fiiriyeysid tradeda ku furan qaanadan qaybtan hoose waay oo ay ku qoran tahay trade. Waaya waxaa rabaa marka tradekan haddiiba khasaaro ani uu geliyayo oo macnaha khasaaro uu ku dhamaan doono, lacag cayimanaa rabaa inaan khasaaro. Maxaa isticmaalaynaa? Pending orderka qaybtiisa stop losska isticmaalaynaa. Maxaa sameynaa? Meesha aad tradeka ka gashay xariiqdaas waxaa soo kor saartaa muuskaaga falaartiisa soo kor saar. Markaad soo kor saartid, Wuu isbedelaa marka falaarta isbedelayso oo waxaa kasoo baxaya laba falaarood oo kor hoos u kala jeedo. Taas waxay ka dhigan tahay marka korna u jiidi kartaa, hoosna u jiidi kartaa waay. Haddii hoos u soo jiidno, qaybtan hoose haddaa fiirisid, inta markaa fiirisid, waa arki doontaa magac yara meeshan kasoo bixi doono uu ku qoran yahay SL. Waxaa jiidi doonaa marka linekaasaa meel gey doonaa. Fiiri, aa qabano, waa qabanay. Ujeedaa SL waa stop loss, waxa ku khasaarayso markuu sheegi doonaa. Okay, hadda already maadaama 17 pips minus uu joogay, waxaa leenahay okay, meeshaan hoose noo dhig, lowgan noo dhig. Marka meeshaan soo dhigna, fiiri marka inta soo fiiri qaanada meesha muxuu kugu leeyahay, uu ku sheegaya 26 points, macnaha laba 20 iyo 260 points oo ka dhigan 26 pip aad tradekaas ku khasaari doontaa. Lot sizeka aa ku gashay tradeka markii lagu dhuftana maxaa khasaari doontaa? $260 aa khasaari doontaa waaye. Meeshaasaa kusii daayay marka maxay ka dhigan tahay stop loss, khasaaraha inta ku ekey. Suuqa dumar meeshan kasoo hoos maro, intaan ka badan ma khasaari doontid. Waa isla fahnaa maleha. Hadduu meeshan kasoo hoos maro, intaan ka badan macnaha khasaaro ma geli doontid. Sidoo kale maxaa soo baranay? Stop losska waxaa la socday take profit, oo waxaa dhahnay pip walba oo tradekaas meesha aa ka gashay, maadaama buy uu yahay, uu kor uga maro, faa'iido adag ku yahay. Waa qabeynaa marka isagana sidoo kale waa jiideynaa. Maxaa waaye? Meeshaan dhinacan bidix fiiri, TP, take profit, meesha adaa dhigatay marka ku xiran tahay. Tusaale kan 26 pip baa dhignamaan waa kana 40 pip oo kale dhig tusaale. Maxaa faa'iideynaa markaas? Fiiri meeshaan. Meeshaan maxaa faa'iideynaa? Fiiri, 40 pip oo aa lot one trade kusoo qaadatay oo standard lot ah, $400 faa'iidi doontaa suuqa hadduu pricekaas soo gaaro, hadduu pricekaas imaado. Maxaa haystaa marka? Pending orders waa fiiri, SL kana waa kana, suuq weli muusan gaarin, laakiin waa sii dhigatay oo suuq markuu meeshaan imaado dalabkaaga la fuli doonaa oo ah in khasaaraha lagu ekeeyo 260-kaas dollar, oo hadda meeshaan waxay ku maraysaa $92, $80 hadda minus lagu hayo. Haddii suuqu meeshaan uu soo gaaro, $260 ka badan ma khasaari doonto. Suuq hadduu hoostaan sii taga, ka waran? Fiiri, hadduu inta soo dhaqaaqo oo iska soo wado meelahan oo kale keena, maxaa khasaari doontaa? $500, $600, toddobo, sideed, sii wad. Laakiin markii aad dhigatid stop loss, maxay ka dhigan tahay? Limit, macnaha waa xadiday khasaarahayga, waa xadiday. Automatically markuu pending orderkaas meesha soo gaaro, khasaaraha meesha lagu ekey doonaa. Muhiimadda ay leeyihiinna waa kasoo hadalna waaye. Kaas muxuu ahaa? Instant buy iyo sell, instant buy lu ahaa oo haddana aan u sameynay stop loss iyo take profit. Marka inaa waqti sii sugan u baahnin, waxaa sameeynaa waa soo dhaweynaa stop losska, sida tradeka stop loss ugu dhacay ama TP ugu dhacay inaa isla aragnaa rabaa. Meeshaasoo kale dhigaynaa 14 pip, $142 ku khasaarayna hadduuba inta soo gaari kara waay. Aan isla aragno ama u soo dhaweeyeynaa, waxaa ka dhigaynaa 11 pip, 11 pip, toban iyo 111 dollar camal aa la rabaa in lagu khasaaro. Suuq duu naga sii cararna eber waay. Okay, sidoo kale TP gana waa soo dhaweeyeynaa, waxaa ka dhigaynaa isagana tobankaas pip waa ka dhigaynaa. Meeshaasoo kale geynaa. Haddii aa faa'iideynana $100 faa'iideynaa. Okay, khasaarana soo yaray. Haddaa khasaareynana maxaa khasaareynaa? $70, toddoba pip oo soo dhiga hadda. Macnaha marka muhiimadda waxaa rabnaa in macnaha qaabka uu tradeka u istaajiya inaan aragno, marku hadduu faa'iido ku dhamaado iyo hadduu wax ku dhamaado ii sheeg khasaaro. Waa sugaynaa marka, wax weyn ma ah, intaan yarteh waa sugaynaa. Baalka meesha waa isaga dhigay inuu noo dhaqaaqo diiday. Marka waa soo dhaweynaa stop losska, meeshaas soo dhigaynaa 4 pip. Afartaas pip baa rabnaa hadduu afartaas soo gaaro 47daas doolar ka badan inaan khasaarno. Okay, maxaa dhacay? Automatical meesha stop losska soo dhiganay uu tradeka imaaday. Maxaa dhacay markaas? Tradekii abaayiga meeshaan ka qaadanay muxuu ku dhammaaday? Khasaaro, loss. Meeshaasaa minuska nagula ekeeyey. Lacag kale oo akoonkeena ka go'aysa ma ujeedaa? Maya. Haddaa fiirin ka waran marka history haddaa imaano, maxaa arki karnaa? Waa tradeka u horeeyay aan qaadanay. Stop losskeenana maxaa dhignay? 4.7 pip, 4.8 pip. Waxaana ku khasaarnay $48. Automatically macnaha waa pending order oo suuq markuu stop loss keenaas imaaday, shaqadii iyo orderka dalabkii aan fulinay oo ahaa khasaaraha meesha noogu ekeey, dalabkeena waa la fuliyey, meeshan lagu ekeeyey. Waa isla fahnay. Okay, Sidoo kale isagana isla fiirino isla sellka meeshaan oo kale. Hadda meesha suuqa hadda uu marayo isagana waxaa ka qaadeynaa trade sell ah meeshaan ka furayna isagana. Marka fiiriya, automatical markaa click sell ku siiyo, automatical hore trade laga furaa sell. Mujeedaa intaa laga furay bid price. Pip walba uu kor ka maro maxaa waaye? Qayb trade-kana gey. Pip walba uu meesha aad trade ka galay ka sara maro waa minus, pip walba uu ka hoos marana waa plus one. Okay, khasaaraha waxaa ku ekeeyena waxaan leenahay aykan dhalkan dhig 5 pip oo kale dhig meeshaas ama inta dhig isagana 44.8 pip oo kale dhig. Haddii uu faa'iido na siiyayna waxaanoo dhigtaa 4.8 kale. Okay, macnaa kana markaan macnaa marka sell aa gashid, kor haddaa ujeedid SL ka waaye, hoos haddaa ujeedidna waa TP ga waaye. Marka buy aa gashid, kor haddaa ujeedid waa TP ga, hoos haddaa ujeedidna waa SL ka. Cagsiga hadda si caadi ficila u arki kartaa. Aragna marka suuqa natiijada uu ku dhamaado, haddii take profitkan uu ku dhacayo iyo haddii uu SL kan ku dhacayo. Labadaas maxay kala yihiin? Waa pending orders waa iyaga, laakiin orderka intaa ka fulina maxaa waaye? Waa market order automatically sell aa qaadanay, macnaa trade sell aa furnay. Waayahay, oo suuqa meesha markaas uu socday aana looga furay. Natiijada isagana uu ku dhamaado waa isla aragno. Natiijada isagana uu ku dhamaado aa wada aragno. Suuq, okay, suuq slow motion ku socda soo galnay. Waayahay, maxaa dhacay? Tradekii kale isagana wuxuu ku dhammaaday sellka aa qaadan, isagana wuxuu ku dhammaaday khasaaro. Sidoo kale maxaa khasaaran isagana? Isla $48 u ogolaanay haddana khasaaranay oo 4.8 pip stop loss ka dhiganay. Wuxuu ku dhammaaday stop loss. Khasaarihii meesha lagu ekeeyey $48 ka badan markaa go'aysa. Labada trade aa qaadatay markii la isku daro $96 khasaar. Taas marka maxaa ku arki karnaa? Instant buy and sell without, macnaha iyagoo wataan xitaa stop loss iyo TP qaabka lagu kala dhigayay. Natiijada ka dhalatana hadda ay noqotay labada trade ba inay khasaaro ku dhamaadeen. Waaye, waxaa gudagalaynaa markaad wax loo yaqaano pending orderska. Market orderka waa aragnay, waxaa gudagalaynaa pending orderska. Waxaa ku hormaraynaa qaybta loo yaqaano isheeg, maxaa la dhahaa, stop orderska. Waxaa leenahay suuqa hadda kor u socdaa, sax? Meeshan hadduu soo gaaro meesha, marka meesha aad rabtid stop orderska, marka aad rabtid inaad MT5 ka trade kaga qaadatid, directionka aad rabtid waa taqaanaa, sax? Suuqa meesha uu marayo haddaa rabtid inaad meeshaan markuu soo gaaro abuy u sii gashid, meeshaan right click ku soo dheh. Macnaa meesha aad rabtid inaad trade ka qaadatid right click ku dheh. Wuxuu ku sheegaa marka option uu ku siiyaa. Marka right click ku soo dhahayd meeshaan fiiri. Kan wuxuu ku leeyahay sell limit ka soo gal inta oo suuqa markuu meesha soo gaaro. Balaartan fiiri, wuxuu ku leeyahay hoos hoos u gal trade oo isaa kuu tilmaamaya. Laakiin adi sell limit ma rabtid, maxaa taa buy stop aa rabtaa. Suuqa markuu meesha soo gaaro inuu kor ku sii wada rabtaa. Okay, meeshaan qaybtan tradingka imaahe, kadibna wuxuu ku sii doonaa khaanadan yarta eh uu ku sheegaa marka buy stop waa suuqa inaa markuu meesha soo gaaro buy lagu sii furo. Falaartana waa ka arki kartaa inaad kor u sii raacid waa market. Hadda meesha arabna wuu soo dhaafay, meeshaana right click ku dhehaynaa, kadibna waxaan leenahay buy stop noo dheh. Qaybtan bidix haddaa fiirisid, fiiri, waa kana buy stop at intee ka gelay buy stop oo weliba lot one ah, lot sizekan one ka ku gelayno, at pricekaasaa ka gelay 32.96.47. Waa soo dhaweeynaa marka si tradeka ciidan ugu furo high ka dhalkaasaa dhigaynaa buy stop oo one lot ah 32.96.21. Hadduu highgaas soo jibiyo automatically maxaa dhici doona? Meeshaan hoosaa ka arkaynaa. Ujeeda tradeka hadda wax socda ma u jeedaa? Laakiin meeshaan maxaa ku qoran? Placed manually. Si manual waxaa u dhignay tradekaas, orderka waa sii dhignay. Mar alla markuu soo gaaro pricekaas uu imaado suuqa, isaa tradeka noo furi doono. Goormeena loo furaa? Linekan ask priceka markuu imaado hore tradeka loogu furaa. Waa isla fahmi. Okay, aragna marka. Sidoo kale waxaa sii sameeynaa iyadana, waxaa sii dhigaynaa sell stopkaa sii dhigaynaa si labada order midka markaas naloo hormariya u aragno. Kana waxaa dhigaynaa low kan dhalkaana dhigaynaa. Marka right click ku dhaho fiiri, isagana muxuu siiyaa buy limit. Suuq markuu meeshan soo gaaro korkor buy u soo galo leeyahay. Laakiin haddaa qayb trading ka imaado wuxuu siiyaa sell stop iyo buy limit. Marka waxaa dhigaynaa anaga sell stop oo suuq markuu lowga soo dhaafo sell noo sii raaciyaa leenahay. Aragna marka. Okay, sidoo kale buy stop waa soo dhaweeyeynaa maysi korta. Hadduu sell stop noo furo buy stop qayb dambaa ka dhigaynaa.
Xitaa isaga soo dhaweeyahay kan halkaan soo dhig si macnaha wixii muhiimadda inaan wada aragnin lay rabnaa. Okay, waxaa dhigaynaa hadda meeshaas markuu soo gaaro buyga noo fur, hadduu lowgiisan soo jibiyena sellka noo fur. Kanna waa sell stop oo suuq meel uusa gaarin meel ka hooseysa dhigaynaa si hoos ugu sii raacno. Kanna waa buy stop oo suuqa meel uusa gaarina dhigin si hadhow markuu imaado kor noogu sii wado. Aragna marka meesha tradeka loo furo. Waayahay, maxaa dhacay? Waxaana loo furay tradeki orderki buy ahaana loo furay automatically. Saas maxay ka dhigan tahay? Waxaa ku jirtaa tradekaaga buy stopka muxuu isku bedelay? Buy uu isku bedelay. Typeka fiiri, muxuu isku bedelay? Buy. Suuqu pip walba uu meesha kasoo hoos mara hadhow minus uu yahay. Marka waxaa leenahay lowgaas noo dhig. Meeqa waaye? 9 pip, 90 iyo 10 ka dhig. Okay, 10 pip oo ku khasaarina oo $100 eh, maadaama lot one aad trade ku qaadan. Saas marka maxaa lagu fuliyey? Buy limitkaaga lagu fuliyey. Sidoo kale hadduu lowgan soo jibiyo, sell limitkaaga, sell stopkaaga yaa dhehe. Kaas buy stop ahaa, kana waa sell stop. Mar aan markuu lowgan soo jibiyo, sell stopkaaga lagu furi doonaa. Waa kaas. Maxaa dhacay? Tradeka sell stopka waa lagu furay, isagana muxuu isku bedelay? Sell. Mar alla markii shaqada la fuliyo oo macnaha tradekii orderkaaga priceka meesha aad dhigatay uu soo gaaro, limit orderskii ama pending orderka muxuu isku bedelaa? Wuxuu isku bedelaa automatically instant sell or buy isku bedelaa, oo wuxuu noqaa buy ama sell, sababtoo ah suuqa dhan wax looga sameeya waxay tahay buy iyo sell. Okay, tradekan sellka isagana aan qaadanay, stop losskiisa waxaa leenahay kan dhalkan hayigiisa dhigaynaa oo lixdan lix pip baa dhigaynaa oo ah $60 inaan ku khasaarno. Sidoo kale TP u yeelaynaa, waxaan leenahay TP-gana 5 pip ka dhig kanna. Okay, maxaa dhacay? Tradekii oo buy stopka ah kor a dhiganay oo buygana loo furay muxuu ku dhamaaday? Khasaaro. Maxaa ku khasaarnay? Waa kana 10kii pip ah ogoleynaan khasaarnay oo ah $100. Tradekan kale hadda isagana maxaa sameyn? Sellka isagana TP iyo stop loss oo leeyahay. Stop losskiisa waa 6 pip. Hadduu ku dhaco, $60 meeshan ku khasaari doonaa intay soo galeen. Hadduu targetka soo gaaro oo TP-gana ku dhaco, isagana waxaa faa'iidi doonaa $50 ama 5 pip, 5 pip. Aragna marka isaga natiijadiisa waxay ku dhamaaday. Hadda maxaa isla aragnay? Instant buy. Sidoo kale maxaa aragnay? Instant sell. Sidoo kale waxaa aragnay buy stop. Haddana hadda waxaa ujeednaa sell stop. Waxaa kaloo aragnay stop loss iyo take profit. Saddex trade baa ku wada arkayna ilaa afar trade. Kana aragna marka meesha ku dhamaaday isagana. Okay, stop losska waa soo dhaweeyeynaa, meeshaan soo dhigaynaa oo $40 inaan ku khasaaro. Okay, maxaa dhacay? Tradekeena isagana wuxuu ku dhacay targetkii meesha ahayd oo ah TP-gii ku dhacay. Maxaa ogoleen inaan ka faa'iidno? $50. History haddaad tagtid maxaa arki kartaa? Waa tradekii ugu horreeyay hadda intaan tijaabada sameeyeynay take profit ku dhaco. Saddexda ka horreysay maxay ku dhamaadeen? Loss ay ku dhamaadeen, afar sideed afar sideed boqol. Kana muxuu ku dhamaaday? Take profitkii oo faa'iidadii soo gaaray. Marka maxaa waaye? Stop losska iyo take profitku waa pending orders oo iyaga suuqa meel uusan weli gaarina sii dhigaya, si hadhow markuu meeshaas gaaro dalabkaagaas loo fuliyo oo tradeka meeshaas lagu ekeeyo. Haddii take profit ahaydna waa faa'iidada ii qaad, haddii stop loss ahaydna waa khasaarada meesha ugu ekeeyo. Waa isla fahmay. Sidoo kale waxaa aragnay sida stop losska uu suuqa ugu dhacay. Waxaa kaloo aragnay sell iyo buy caadi si loo qaato. Waxaa kaloo aragnay buy stop iyo sell stop si loo qaato. Okay, afiirina markaad wax loo yaqaano sell limit iyo buy limit. Automatically hore maxaa ugu soo baranay sell limit? Maxaa la lahaa? Suuq kor u socdo inaa markuu meel hebel soo gaaro sell usoo geshid, sax? Automatically marka waxaa leenahay suuqa hadduu highgan soo gaaro, sell limit noo soo fur. Right click ku dheh meesha kore arabtid, kadibna sell limit ka dhig. Markuu soo gaaro suuqa, automatically maxaa lagu furi doonaa tradekan hadda pendingkan sell limitka ah? Meeshaan hoose soo fiiri, sell limitka waxay isku bedeli doontaa sell. Aan wada aragno hadda hadduu suuqa gaari karo. Waa kana. Sidoo kale waxaa leenahay suuq markuu meeshan soo gaaro, right click ku dheh, buy limit isaga noo fur. Midkii u furaa marka arkaynaa. Muhiimadda waa inaan wixii tijaabino bis. Xitaa meeshaas hoose dhihin kan dhalkan hoos soo dhig. Aan aragno marka sellka ama buyga midkii la furo. Suuqu markuu inta imaado, orderka noo furaa wuxuu noqon doonaa buy. Fiiriya, meeshan waa isbedeli doontaa. Buy limit meesha wuxuu isku bedeli buy automatic. Marka buygaas lagu furo, pip walba oo linekaas ka hoos maro minus uu kugu yahay, pip walba oo kasoo saro marana faa'iido kugu yahay. Meeshaan ka arkayna iyadana. Sugeynaa.
Waa soo dhaweeyeynaa sell limitka, soo dhaweeyeynaa meelahan kale ka dhigeynaa. Muhiimadda inaan wixii isla aragna lee waayo. Markuu pricekaas soo gaaro, isaa sell limit hore noogu furaa sellka. Hadduu inta soo gaarana, buyga noo furaa. Okay, ma socotidniyo aan waxaan wada fiirinay. Okay, waa soo dhaweeyeynaa marka. Lowga soo dhig. Kan hadduu inta imaado, horaa buygana loogu furaa. Kana soo dhaweey, highga soo dhig. Okay, wada aragna marka. Bas intaan noo furi leedahay suuqa seerta. Okay, maxaa la furay hadda? Automatically tradekii waxaa la furay buyga ahaa. Muxuu isku bedelay? Order buy isku bedelay, sax? Waxaa leenahay marka stop loss soo qaad, lowgan dhig. Maxaa waaye? 6 pip, $60 ku khasaarayna hadduu loss ku dhaco. Sidoo kale TP isagana qaad, maxaa dhahdaa? 6 pip kale ka dhig. Isagana 6 pip kale ka dhig. Hadduu meesha gaaro, isagana TP-gana ugu dhufo. Tradekeeni sellka ahaa weli isaga, macnaha sell limitka ahaa weli lama furin ya, buy limitka la furay. Okay, haddana maxaa dhacay? Automatically buyga la furay, sellkia la furay dheh, buygana stop losska ku dhacay, wuxuu ku dhacay TP-ga ku dhacay buy limit. Isagana soo qabo, TP u yeelo, lowgan dhig. $73 laga rabaa, 7 pip, 7.3 dhignay. Khasaarana waxaa u dhigaynaa 2 pip. Okay, tradeka hadda dhamaaday ee buy limitka ah fiirin. Okay, buy limitka muxuu ku dhamaaday? $60 ka faa'iidnay, maadaama 6 pip aa TP u dhignay. Kanna hadda hadduu inta soo gaaro, $73 ka faa'iideynaa. Hadduu la kor aado, $26 ku saarina. Waa stop losska aa dhiganay iyo lot size-ka isku xisaabiyeyna. Adina inaa sida loo xisaabiya aad baratid waayo. Okay, hadda maxaa aragnay marka? Buy limit iyo sell limitkan hadda ujeednaa, oo hadda meeshan buy limit ka furnay, tradekeena TP noogu dhacay. Sidoo kale sell limit korkaasna looga soo furay. Haddana targetkeena hadda ku dhow yahay, hadduu ku dhaco waa arkaynaa. Tradeka waa kan hadda afar shan pip wadaa, $53 plus waa. Markuu minus yahay minus kuu muujiya, laakiin markuu plus yahay kuu sheegay. Okay, maxaa aragtaa isagana? Tradekaas isagana wuxuu ku dhamaaday win, TP-ga ku dhacay oo take profitka qaadatay. Maxaa waay kana? Inta targetka aad rabtaa lagugu joojiyey, kana inta targetka aad rabtaa lagugu joojiyey, buyga iyo sellkaba. Haddana meel walba oo aad tradekii aad dhigatay aad tradekaaga lagaaga furay. Waa isla fahma malaya. Intaas marka waxa waaye sell limit see loo qaataa, buy limit see loo qaataa, sell stop iyo buy stop, sell iyo buy caadiyan see loo qaataa, stop loss iyo TP see loo dhigtaa. Intaas waa wada aragnay, sax? Waa soo koobaynaa markaan mar. Haddii aad rabtid inaad sell ama buy deg deg isla marka suuqa meesha uu maraya aad rabtid inaad trade ka qaadatid, waxaa u baahan tahay qaanadan one click trading. See ku heli kartaa qaanadaas? Inaad dhahayd right click, kadibna meeshaan ay ku qoran tahay one click trading aad kusoo taagid, ama ay isticmaashid shortcutkaas oo alt T aad dhahayd. Markaa click ku siisid, meeshaan way ka bixi, laakiin markaa dhahayd one click trading aad soo dooratid, meeshaan kaaga soo bixi. Inta waxaa dhahan qaanadan dhexe waa meesha lot size aad geliyeysid, kan waa meesha sellka aad trade ka qaadaysid, kan waa meesha buyga aad trade ka qaadaysid. Sidoo kale waxaa dhahnay haddii sell aad dhahdid, sellka kuu fura, haddaa buy taabatidna, buy kuu fura. Waxaa dhahnay markaa haddaa rabtid in suuq kor u socday ama hoos laguu soo celiyo ama kor laguu sii wado, maxaa waaye? Suuq markuu meeshaan soo gaaro, haddaa rabtid inaad hoos soo gashid, waxaa loo yaqaanaa sell limit. Hadduu meeshaan soo gaaro oo kor lagu sii wada arabtid, waxaa loo yaqaanaa buy stop. Taas marka maxaa ku ogaa kartaa? Suuq meesha uu maraya meel ka koraysa, right click hadaa ku dhahdid, wuxuu kusii doonaa oo qayb trading ka imaadid labada option ee kuu banaan bis. Waa buy stop oo suuqii markuu meesha soo gaaro kor lagu sii wadayo, ama sell limit oo suuq markuu meesha soo gaaro tradekaaga hoos lagu soo furayo, sax? Sababta oo suuq meesha u maraya meel ka sareyso, micnaha buy limit ma soo dhigi kartid, sababtoo ah buy limit waxaa laga rabaa hoos inuu aado suuq. Markuu hoos aado kadib buy limit lagu soo furi karaa. Waaye sidoo kale haddaa rabtid inaad, maxaa la ii sheeg, suuq hoos u socdo haddaa rabtid inaad kor usoo gashid ama aad hoos usii raacid, maxaa leenahay iidana? Kor usoo raacitaanku waa buy limit, hoos usii raacitaankana waa sell stop. Cagsiga inta hadda kor aa ka sheegnay waa iyadana MT5 ka ku fududeeyo. Markaa right click kusoo dhahayd, qayb tradingka imaadid, muxuu kusii doonaa? Sell stop oo ah hoos usii raac, ama buy limit oo ah suuq hoos u socdo kor usoo gal markuu meeshaas soo gaaro. Waa isla fahmay. Stop loss iyo TP si loo dhigtana waa aragn. Meeshaa markii aad taagan tahay marka waxaan oo dhan ma iska isticmaali doontaa? Marka suuqaanaa socdo, sell dheh; suuqaanaa socdo, buy dheh; suuqaanaa socdo, sell limit ii dhig; kana socdo, inta right click dheh, waxaa ii dhigtaa buy limit. Saas ma macnaha isticmaali doontaa? Maya. Waxaan dhan waxay ku imaan doonaan aqoon iyo nidaam, inaad ku dhahayd sell limit ama buy limit ii dhig, inaad ku dhahayd sell ama buy, stop losskaaga inaa meel aqoon, macnaa meesha aad dhigaysa si aqoon la ku dhig, take profitkaaga aa si aqoon la meel ku dhig.
Tradeka haddii, maxaa la, stop losskaaga aad soo sikiyeysid, macnaha si aqoon leh kusoo sikisid. Waxaas oo dhan waxay ku imaan doonaan inaad system iyo nidaam aad leedahay. Any nidaamkaa rabto isticmaal. Qaabkii aad trade u qaada lahayd waa kana. Marka waa sell, buy, sell limit, buy limit, macnaha orderska suuqa aad ka fuli lahayd oo dhan, macal stop losska iyo take profitka. Muhiimadda marka waxay tahay inaad fahamtid sida loo fuliyo, ee maahan markii aad macnaha hadhow wax baratid waxaan o dhan hal mar wada isticmaali keligaas iyo sell dhehe, buy dhehe, sell limit, buy limit, wix dhan wada isticmaali maaha. Oo mid walba oo aad samay doonto wuxuu ku imaan doonaa aqoon iyo inaad nidaam iyo process soo raacid. Marka meeshaasaa ku ekeeyana haddii Ilahi raali ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.